Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa qayb ka naqanaya: Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad galay. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa qabatay munaasabada lagu daahfurayay toddobaadka dalxiiska Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaacisay xilliga la qabanayo tartanka kubadda cagta. Akhbaaraadka dibadda ee warkana waxaa qayb ka naqanaya: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay diiwaan geliyeen kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronavirus maalin qura ee caalamka markaasi laga soo wariyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.